Xilligan hadda la joogo, waxyaabaha kale ee hagaajin karo dhaqanka bulshada ama wanaajin karo waxaa ka mid ah in aad abaabul samaysid. Adiga maxaad abaabuleysaa? Inaad abaabul samaysid, aruurin ama cunto aruuri ama dhar aruuri, waxyaabaha guriga la isticmaalo aruuri, team in laysku abaabulo. Kadibna waxyaabahaas aa aruuriseen, yani xitaa waxyaabaha fudud waxaa ka mid ah qof walba dharka uusan isticmaalin ee guriga yaallo in la aruuriyo waxay wax weyn u noqon kartaa. Waxaa jiri karo dhar adiga gurigaaga yaallo ama kaa yaraaday ama kaa weynaaday ama aad soo iibisay kula xumaaday, boorsada aad iska gelisay ama armaajada muddo badan ku jiro. Yani waxay noqon kartaa walaalo maanta ku sugan xeryaha qaxootiga, kaamamka ama dad tabaalaysan oo aan waxba haysanin ayaa waxay u noqon kartaa wax weyn. Yani ciidaa laga yaaba inay u noqoto dharka adiga kaa imaaday ama dharka caruurtaada ku yaraaday, ka weynaaday, wax la mid ah, guriga iska yaala aanan la isticmaalin, wax weynay noqon kartaa. Qodobkan waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto ardada jaamacadaha, khaasatan ardada jaamacadaha. Runtii waa qodob muhiim ah, tusaaleyna mudan tahay in laga dhigto. Annaga xiliyadeennii, aniga waxaa soo maray xilli ahaa guddoomiyaha ardayda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Runtii ilaahana ma arkino na waafajiyay, alxamdulilah. Tiim adag oo asxaab ila shaqeynaya noo haystay. Waxaan ka shaqeynay aruurin aan soo aruurinay dharka aysan isticmaalin dadka, ardayda, maamulka jaamacadda iyo qeybaha kala duwan, asxaabta aa garanaynay. Markaas qof walbo dharka uusan isticmaalin ee gurigiisa yaallo, fadlan waxaa dhahnay nagu caawi dharka adiga aadan isticmaalin, aabbaha ama hooyada aynan isticmaalin, walaalaha kale, caruurtiina, dharka guriga yaalla aanan la isticmaalin waa u baahannahay, muhiim inuu yihiin, nagu caawiya. Dharkii markii aan aruurinay waxay u kala baxeen dhar qaarkood way jeexjeexnaayeen, in aan tolnaa isku daynay, qaarkood aaday u baaba'sanaayeen, waa ka saarnay, qaarkoodna dhar qurux badan oo wanaagsan ay ahaayeen. Kadibna waxaa go'aan ku qaadanay inaan suubino bac inaan gelino, kadibna maarkino qoraal walaalka, maarkino tabaruc walaalka, yani qormadooda waxay ahayd aan maleynaa tabarucaadda walaalaha Soomaaliyeed, tabarucaadda walaalaha baahan mahayd, ma xasuusan karo maxaa yeelay sanado badanaa kasoo wareegtay. Marka arrintaas waxay mudan tahay in lagu daysado runtii, abaabul la bilaabo, midooyada ardada jaamacadaha inay ka bilaabaan jaamacadahooda, in aanan midow arday lagu xirin, tiim asxaab aad tihiin in aad ka shaqaysiin abaabushiin, ama dhar aruuriya ama aruuriya cunto ama aruuriya qalabyada guriga yaallo. Waxaa laga yaabaa qoysaska qaar aanan haysanin waxay wax ku karsadaan, maacuuntii xataa ka dhiman tahay. Runtii wax weynay kari kartaa arrintaasna. Waa arrin dhalinyarada ay samayn karaan, energygooda ay uga faa'iideyn karaan bulshada, ajirna ay ku kasban karaan. Ogow mar walbane qofkii qof mu'min ah kurbadiisa feedo, Allah subxana wa tacaala ayaa asagana kurbadiisa ka feedi doona adduunya aakhiro insha Allah. Marka saaxiibayaal, dhaqanka bulshada oo hagaajino oo si wanaagsan aan u adkeyno xiriirkeenna ayaa wuxuu naga dhigi karaa inaan noqono bulsho wax soo saar leh, si guud Ramadaankeenna ka dhigi karo Ramadaan wax soo saar leh. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah muuqaalka xigo ayaa ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.